Xafladan oo si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ahayd mid lagu sagootinay Danjire Maxamed Cabdulaahi Ugaas oo muddo 6 sano ah kasoo shaqeeyey safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalkani Suudaan ayaa waxaa kasoo qayb galay jaaliyadda, ardayda, culamo diinka, salaadiinta, madaxda ururka ardayda Soomaaliyeed iyo safiirka Jamhuuriyadda Analana ee Jabuuti Axmed Cali Bare iyo weliba qaar kamid a diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan. Ugu horeyn waa xalfadda hadallo ka jeediyey gudoomiyaha jaaliyadda Cabdiweli Xasan Xuseen Fadiilato iyo Suldaan Kamaal, iyagoona si isku mid ah u ammaanay Danjire Maxamed Cabdulaahi Ogaas.
Caawa oo ay ka soo wareegatay 6 sano, waxaan u joognaa inaan wadaacino oo runtii si tii ayada ahayd la mid ah, qalbi furan, walaaltinimo iyo kalgacayl ay ku jirto aan ku leenahay wadaacan yaasiinta safiir.
Waxaan u malaynayaa waxaa loo yeeray sideed safiir ee ka mida safiiradii fadhiyey dalka dibaddiisa. Safiirkii koowaad ee si sharaf leh ee karaamo leh ee walaalnimo leh u wareejiyey xilkiisa, maantana aanu markhaanti ka ahayn inuu yahay Safiir Maxamed Cabdullaahi Ugaas.
Dhanka kale, madaxa arrimaha ganacsiga safaaradda Cabdixakiin Sheekh Luqmaan oo ku hadlayay magaca safaaradda ayaa guul iyo horumar u rajeeyey Danjire Maxamed Cabdulaahi Ogaas. Sidoo kale, safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti Axmed Cali Bare iyo siyahayaha safaaradda Soomaaliya Axmed Ibraahim Buurfule ayaa iyagana u mahadceliyey safiirka sida wanaagsan ee u gutay waajibkii muddadii 6 sano ee saarnaa.
Door wixii uu lahaana wuxuu ka soo galay kaalin fiican, waana ku tahniyadaynaynaa, waxaanan Eebbo uga baryaynaa isagoo u sii jeeda dalkii hooyo in uu kala kulmo wanaag iyo horumar iyo manaasib sare, insha Allahu tacaala.
Safiirka ugu horeeyey oo maanta xilkiisa sharaf leh oo dowladnimo ku jirto ku wareejiyey, aad baa ugu mahadnaqayaa. Anigana waxaa idinka codsanayaa dhammaanteena sidii safiirka hore ugu shaqeysan inay la shaqeysaan, maadaama uu hadda meeshii safiirka xilkii ugu wareejiyey si hayaa meesha ka ahay.
Dhanka kale, Danjire Maxamed Cabdulaahi Ogaas ayaa u mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfadda, wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay xalfadda ay u sameeyeen, isagoona aada ugu mahadceliyey sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen muddadii uu joogay Suudaan.
Waxaan runtii aada u jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo guddiyadii ama dadkii aada isku xilqaamay ee soo qabanqaabiyey arrintan, yacni iskuna keenay dhallinyaradii, jaaliyadii, maamooyinkii iyo cid walba. Aada u mahadsantiin, shukran. Maahan waxaan iloobi karo. Intaas kadib waxaan leeyahay, yacni runtii waxaan aada ugu faraxsanahay imaanshihii waddankan Suudaan aan imid, barashadii aan idin bartay, la shaqayntii iyo wanaaggii aad igala shaqaysteen meeshaan safaaraddan. La-aantiin suuragal ma ahaateen.
Gabagabadii xalfadda ayaa waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey Danjire Maxamed Cabdulaahi Ogaas, taa ay ugu talagaleen guddiga soo qaban qaabiya xalfadda.
Xalfaddan caawa lagu soo ootinay danjirihii hore ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Danjire Maxamed Cabdulaahi Ogaas, ayaa waxa ay ku soo idlaatay jawi aad u deggan. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, hoolka Jaamacadda Afrika, caasimadda Khartuum ee dalka Suudaan.